Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guddoomin doona shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa u ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi uga qaybgalaya shir ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda iyo dowladaha xubnaha ka ah oo lagu gorfaynayo wada shaqayn labada heer ee dowladda iyo doorashooyinka qaran ee dalka ku soo fool leh. Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Maalinta beritaa ayaa lagu wadaa inuu furmo shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo looga warsugayo natiijada ka soo baxda shirkaasi oo go'aamin doonta nooca doorashada ee Soomaaliya. Guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.